Waay, bismi illahi raxmaan raxiim. Marka hore waxaan u mahadnaqayaa bahdiina saxaafadda maanta ay soo booqatay. Mar labaadka waxaan doonaya maanta halka inaan message yar ka gudbiyo. Messagekaasi horta waxa weeyaan, markii guddoomiyaha maxkamadda sare lay magacaabay, xilka laigu wareejiyey, waxaan halkan ugu yimi dacwado badan oo aan 300 iyo dheeraad ka yarayn, markii xitaa muddadii gaabka lagu daro, muddadii gaabkee labada guddoomiye la kala wareegayeen, dacwado badan. Dacwadahaasi markaa mudday jiitamayeen, waana muwaadiniin waddankoo dhan bay ka kala yimaadeen, waana number baaxad leh. Garsoorayaasha markaa meesha jooge, anu markii la magacaabayna waxay ahaa lix garsoore. Saa ogtiina, maxkamadda rafcaanka ama maxkamadda sare qaranka waa maxkamadda marka ugu dambaysa loo soo rafcaan qaato dacwadaha gobollada dhan ka yimaada iyo dacwadaha xitaa idaariga ah iyo dacwadaha nimanka guddiyadan dhulka ama dacwadahan dhulka ee ka garnaqa dowladaha hoose, waxoo dhan rafcaankooda halkan buu yimaadaa. Marka waa meel hawli taalo. Markaa madaxweynaha waxaan ka codsaday maalintii koowaad markii la magacaabay, baarlamaanku iyo ansixiyey, markuu baarlamaanku codkiisii, in garsoorayaasha la kordhiyo. Waayo waxaan ku uri lix garsoore kama baxayaan hawshaa baaxaddan, iyadoo markii horeba muddo isgaadheen dacwaduhu oo ay aada u badnaayeen. Dacwadaha qaarkood baa 8 sano, 10 sano, 5 sano, 3 sano, 4 sano halkan iska yaalay, oo dad muwaadiniin ay cadaaladoodii iyo in xaqoodii wax looga qabta ay sugayeen dhowr iyo toban sano. Qaar baad arkaysaa 19 sana, waxyaalaad la yaabisid, qaar baad arkaysaa 16 sana. Markaa si loo fududeeyo, loo socodsiiyo, waxaan ka codsanay madaxweynaha inuu garsoorayaasha gaarsiiyo ilaa 11 garsoore. Madaxweynuhu wuu aqbalay. Marka anigu waa idinka ogaayo, bisha Ramadaan wiigumaan ka horreeyey, Ramadaan bayna soo gashay, ilaa intaa waa daba socday, madaxweynuhuna wuu ka fiirsanayay. Marka waxaan maanta halkan idinku yeedhay in aan madaxweynaha uga mahadnaqo inuu horta aqbalay in garsoorayaashii uu kordhiyo, si cadaaladii reformna loogu sameeyo, dadka garnaqoodina loo dedejiyo oo cadaalad loo helo. Qofka ka yimi Hargeysa iyo ka ka yimi Boorame iyo ka ka yimi Gar Adag iyo ka ka yimi Ceergaawo iyo ka Burco ka yimi, ka Oodweyne ka yimi iyo Baligubadle, halkan bay kusoo dhamaadaan dacwadaha wixii nidaam ahaan soo gaadha. Markaa si dadkaasi ay cadaaladda hore u helaan oo kaysaska loo dedejiyo, waa in la helo garsoorayaal khibrad leh oo arrintaa de wada. Marka horta madaxweyne waan uga mahadnaqaya, waana arrinaan markii ugu horreysa codsaday. Haddii kale shaqada lama qaban karayo. Maxkamaddana waxay isugu hoos jirtaa maxkamaddii sare oo taa rafcaan qaadashada ah, tafsiirkii maxkamaddii sare oo qaybta tafsiirka sharciyada ah iyo tii dastuurigaa maalintooda arkayseen. Markaa shaqo baaxad la taalla taasi. Markaa waan uga mahadnaqayaa. Garsoorayaasha uu madaxweynuhu magacaabayna waxay isugu jiraan dad khibrad leh. Tusaale ahaan, waxaa ku jira garsoorayaal guddoomiyeyaal ka ah maxkamada rafcaanada gobollo waaweyn, oo imika tusaale ahaan guddoomiye maxkamadda rafcaanka Saaxil, gobolka Saaxil, waa lasoo dalacsiiyo, garsoore maxkamadda saraa laga dhigay, Cabdiraxmaan Hayaan. Guddoomiyihii maxkamadda gobolka Sool, Maxamed Faarax Siciid, waa lasoo dalacsiiyey, gobolkaasoo dhan isagaa ugu sarreeyey, garsoore maxkamadda saraa laga dhigay. Axmed Diiriye Qaalib oo ahaa garsoore khibrad dheer leh, tusaale ahaan oo gobolka Togdheer guddoomiye kasoo noqday gobolka, haddana rafcaanka garsoore ka noqday, haddana kasoo noqday guddoomiye, garsoore maxkamadda sare hore u ahaa ayaa isna ku jira oo isna muddo dheer shaqaynayay. Waxaa kale oo kamid ah isagana garsooreyaasha Cabdillaahi Cabdi Aadan oo isna garsoore nala shaqaynayay imakaba oo guddiga baaridii dabagalku igala shaqaynayay maxkamadda sare. Waana markii ugu horreysay ee Somaliland, sidaa la socotaan, inkasta oo muwaadiniinta Somaliland ay siman yihiin oo qof walba muwaadini meel wal ilaa jagada ugu sarreysa ilaa ta u hooseysa uu qaban karo oo aan cid gaara meel gaara aanay lahayn, haddana inta Somaliland taariikhdan dhow la xusuusan yahay, maxkamadda sare waa markii ugu horreysay ee ay soo galaan beelaha ku kala qaybsan waddanka ee magaranaysa ama la haybsooco la idhaha ama laga tirada badan yahay ee waddanka, laakiin lagama tiro badnayn, waddankay ku kala qaybqaybsan yihin, waa ogtii. Ninkaasina waa garsoore senior oo imika wuu nala shaqaynayay guddiga baadhidii dabagalku ka tirsanaa, waana nin khibrad cilmiya dheer. Waxaa kaloo isna kamid ah gobolka Awdal oo kale laba garsooraa laga soo dalacsiiyo, tusaale ahaan Cali Shucayb, Sheekh Cali Shucayb oo garsoore rafcaankaa buu ahaa, maxkamadda rafcaanka heerka ka hooseeyo maxkamadda sare, nin sheekha oo sharciyada barto, magaaladana sheekh waabuu ahaa, waa lasoo dalacsiiyey, dhowr iyo toban sano u shaqaynayay siduu ii sheegay garsoorka. Garsoore kale oo magaranaysa Caynaan isna khibrad laa jira. Waxaa Weeyaan dad tayo lagu soo xulay oo talada dadkii aanu ka dhiibanay weeyaan. Waxaananu rajaynaynaa inay cadaaladda wax ka taraan. Dad badan baa runtii u qalmayey oo application ka dhiibtay, laakiin de cidda Ilaahay u qoray iyo kuwii madaxweynuhu go'aamiyuun bay noqotay. Laakiin dad badan baa u qalmayay oo application kala dhiibto, muwaadiniin reer Somaliland, khibraddeedana lahaa. Marka taas taa waa ta kale. Waxyaalaha ugu mahadnaqahay wax ka mid ah maxkamadda dastuurka ama ta sare waa inay waddanka oo dhan matasho, oo ili waa maxkamaddii ugu saraysay dalka ay gobolladoo dhami ka muuqdaan, si masaa'ilka dastuuriga ah ee xagga constitutionkay ka jawaabayaan iyo cadaalad dadka u hayaan dee matalaad uga wada muuqato. Marka taana wuu tixgeliyey oo garsoorayaashii gobollada hore ku jiray kasoo jeedayna waa lagu daayay. Midna waan saxayaayo, garsoorayaashii maxkamadda sare lama wada eriyin, saddex garsoore kaliya tuma la bedelay. Taana waan idin saxaya, wax la wada eriyey ma jiro. Madaxweynuhu markaa ictibaartaa kale nu soo jeedin oo ahaa in gobolladoo dhami iyo degmooyinka oo dhami, maadaama maxkamaddii dastuurka iyo tii sarada ka muuqatana, wuu tixgeliyey. Waxa weeyaan across the country, gobollada lixda gobol ee waaweyn ee waddanka, gobolba matalaad iyo representation dad baa ugu jira. Marka taasina waa taa khibradda garsoorayaashana. Garsoorayaal kale oo cilmi le oo highly qualifiedna way ku jiraan, laakiin kuwaas waa tusaalayaal aan usoo qaatay uun. Hawsha taalana baaxaddeedu waxa weeyaan way ballaarantay, waa hawl laga habsaantay dacwado dhowr 300 baan ka sheekaynaya oo muwaadiniina oo laga garnaqayo. Waa shaqo adag baa u taala. Markaa madaxweynaha uga mahadnaqaynaa hawshaasina saas u dhacday. Maalintii koowaad baan dalbaday taladan garsoorayaasha waan ku lahaa. Marka waxa weeyaan waxaananu rajaynaa cadaaladdan ku taagnaanayna inay cadaaladda wax ka qabtaan, wixii cid kastoo noo timaadaanu dhex iyo gar u dhaqno. Marka aad iyo aad baan idiin salaamayaa, waa mahadsantihiin. Marka
Gudoomiye, haddii aan su-aal aan ku daro, hore waxaad xukun aad uga soo saarteen, qaraar uga soo saarteen murankii udhexeeya asxaabta mucaaradka iyo xukuumadda ee la xidhiidhiyey shirkii qaran. Ilaa haatan qaraarkaa soo saarteen seebuu u socdaa markaas leedahay?
Horta arrintaa maan doonin inaan ka hadlo, oo markaa kolley ishaan ku haynaa mar gaara iyo de xiliyadeedii markay munaasib ku tahay baan eegi doonaa, laakiin ilaa imika si fiican bay u socotaa. Oo wadiga arkaayo de maalintiiba buuqi wuu inaga kala tegay, somaydi fahmi, wadiga arkaayo dee axsaabtii mucaaridka xaqoodii bay heleen, waa kuwaa shiraya. Dawladdu si fiican iyo qaranku ilaa heer madaxweyne way u ixtiraameen. Iyagu laftoodu axsaabta mucaaridku waxay sheegeen inay mandatekoodii ama awoodoodii ay ku beegnaanayaan. Marka ilaa imika si fiican bay u socotaa. Waxaananu rajaynaynaa axsaab mucaarid iyo cid kaleba inay iyo dhammaan ciddii qaraarkaas khuseysay, xukuum cid walba, xukuumad cid walba inay ku taagnaadaan, waayo waddanku jahawareer uma baahna, waxaynu u baahnay inuu horu soconno. Marka ishaanaanu ku haynaa maxkamadda dastuuriga qaraarkeeda ishay ku haysaa. Marka aad iyo aad baad mahadsantihin.